Adigay daawanayo, shiid ayaa tahay, ma taqaanid habka uga bixi lahayd, god dheer ayaa ku jirtaa. Maanta waxaan rabaa godkaas shiidka aa ku jirtid sidebaa lagaaga caawin karaa, lagaaga soo saari karaa, banaanka lagu keeni karaa, lacag badan u subin kartaa, kadibna mustaqbalkaada ummad badan u anfici doontaa. Waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, asaasay sideed school leh, ganacsiya yar, alxamdulilah, kuna tala jiro kuwo badan inuu ballaariyo. Waxaana soo gudbiyaa mindsetka horumarka maskaxda ku saabsan ganacsi. Waxaana channelkan ugu talagalay dhalinyarada soo kacayso, rabto inay ganacsi bilaabaan, kana horumaraan, waqtigoodasan gadin, dad badanna shaqo siiyaan. Maanta mawduuceen wuxuu yahay: sidee baa uga bixi karnaa shiidnimada 2025? Part one, the silent killer, lifestyle inflation. Noloshii oo loo kobacdo, ama waxaa laga yaabaa shaqaale ayaa tahay, dakhli ayaa kusoo galo, dakhliga ayaa waxaa subinaysaa, waa la kobcaysaa. Maanta $100 haddaa qaadatid, qarashkaada wuxuu noqon doonaa $100. Beri haddaa $500 qaadatid, qofkii oo la kobco, inflationka ama sicir bararka naftiis kusoo kororto, waayo qof walba meel ay nolosha $50 ayaa shaqa ku bilaabi kartaa. Noloshaada iyo expensekaada waa isdeeqsiin doontaa. Maalintii $300 lagu gudbiyo, noloshaada waxaa arkaysaa ayadoo $300 aade. Maalintii $1000 lagu gudbiyo. Marka sideebaa wax uga dhigan karnaa ama wax uga qabsan karnaa? Marka dadka badan waxay aaminsan yihin markii wax badan helaan wixii inay mataqaana isticmaalaan. Taasna waa wadooyinka shiidadka ama shiidka badiso. Qofkii oo shaqeynayo, bishinta dhammaanin, lacagna haysanin, qayb ka mid ah qaybka mataqaanaa shiidnimada keento. Oo wax ka soo qaata example, waxa waaye company ayaa u shaqeyn jiray. Waagii shaqada 8 bilood ay shaqeyn nolosheeda, waxaa qaadan jiray $300. 9 sano, 10 sano ka hor, $300, $200 ayaa qaadan jiray. $300 iska dheh 30,000 oo Kenya. Then markaa lacagta soo qaato, waxaa isticmaali jiray maqaayada aadaya. Dhalinyarada waa taqana markay shaqada kugu cusub tahay. Alxamdulilah, hal wax oo khayr la ayaa xasuustaa. Walaalihii ayaa wax uga qabtay mar sharci wadanka mataqaanaa transport u baahanayeen, meel aadayan uga bixiyey. Mar waxaa waaye walaalkii teleefon la-aana waa xasuustaa, markaas mushaarka soo qaatay waa u gaday. Bishii waxaa waataa 5,000, 3,000 ma dhigin jirin. Wax kastaa qabto, family kale dib u gelin jiray. Marka maan garan jirin in wax la kala dhigo. Mar taasna waa shaqsi sheeka ahaan waaga shaqaalaha ah bilaabi jiray. But maxaa la dhihi jiray? Haliska ilaaliyo dakhligaada, hala kobcin, laakiin hala yaabin, waa ku tusi doonaa. Hadda waxaa tuseynaa dhibkii, problemka, xalkana waa soo wada. Part two, three mental shift that change my life. Saddex maskax bedel ama aan suubiyey oo maskaxdeeda bedeshay oo aan qaatay taladaasoo zaid iyo anfac adna ku anfici karto. Number one, poor people think money, rich people think asset. Taajiriintu ama dadka mataqaanaa faqriga maskaxda ka ah waxay ka fikiraan se shaqo u heli lahayn, shay lacag yar oo markaa deg dega naftooda ku xalin lahayn hore. Dadka taajiriintana waxay raadiyaan asset ama mataqaanaa shay ama mataqaanaa lacag soo gelin karo, ha noqoto gaari lacag soo gelin karo, wax jeebkooda lacag soo gelin, ganacsi ha noqoto. Labada fikir marka wayna kala haysataa. Haddaa rabtid inaad nolosha iska noolaatid oo mataqaanaa dee shiidnimo aad ka bixin, dee dhankan kale u badno oo mataqaanaa wax deg deg raadi, shaqa deg deg raadi. Deg deg ayaa ku galay, deg deg ayaa lagaaga saaraa. Waayo shaqada qof biraad u imaada waa lagaa saaraa. Laakiin assetka waa dhib badan yahin, waa tacab badan yahin, waqti dheer ayuu qaataa, laakiin hadduu ku istaago waa ceel aad dhuuqaysid, waa wiil baari oo wax ku siinaya. So dadka taajiriinta waqtigooda ma gadaan ee waxay xaliyaan problem, problemkaasoo dakhli iyo lacag siiyo, hadday shaqo aadin, hadday shaqo aadin. Two, poor people chase quick cash. Dadka faqiiriinta lacag deg deg ayay raadiyaan oo mataqaanaa xagga shaqaha noqoto ama waxay rabta noqoto. Rich people think long term game. Dadka taajiriintana meel fog ay ka fikiraan oo long term, 10 sano, 5 sano, 8 sano ayuu qof ka fikiraa. Kasoo qaad qofkan mataqana lacagta deg dega rabo, waxaa laga yaabaaba inuu dhiil khaldan suubiyo ama wax been qof ka gado ama wax kasta mataqaana wax magaciisa dhumin karo oo ka gado. Qofka taajirkan waxaa laga yaabaa sumcadiisa, sharaftiisa inuu fiiriyo, uuna ku cayaarin. Maanta $1,000 qof aa ka qayaanta ama dhul beena ka gaday, waxay kuu dhib ku keeni doontaa $100,000 ama 50,000 ama oo beri ka maalin faa'iidi laheyd oo ma dulaalnimo ku faa'iidi laheyd. Haddaad dulaal tahay, dhul kala gadaysid, qayaana ayaa suubisay. Qayaanadaas waxay ku dilaysaa sumcadaada, ay dilaysaa. Sumcadaada la dilayna waa lacag kaa dhimatay mustaqbalka, waayo qof dambe ku aaminaysa malaha. Biniaadankana bilaadan wax ka helaa. So sumcadda iyo wejiga waa lacag, lacagaada arkeynin. So markaas waa inaan lacag fiirinin, aa fiirisaa wax kastaba waqtiga dheer muxuu ii qaban karaa. Number three, the poor stay comfort, the rich look for control. Dadka faqiiriinta waxay jecel yihiin mataqaana inay iska raxaystaan. Hadduu lacag yar helo, baaba ii shidan tahay, gaarigana wata, waxaana wata, way ii fadhisaa, waxaan macna laacnay ala jecel yahay. Waa dadka shaqeeyaan ama dadka mataqaana iska nolosha khiyaali ku nool. Wuxuu rabaa mataqaanaa inuu mataqaana iska raxaysto. Dhalinyaraa tahay, bir waa dhiman kartaa, gaari soo gadan. Mee qof ay dhahday warayaal waa shaqaysataa, ganacsi waaweyn ayaa leedahay, ma gaari weyn gadatid, Land Cruiser ma gadatid, ma waxaan qabatid? War Land Cruiser waxaa ka fiican anoo ganacsi kala gato, anoo wax kala qabsado, dakhli isoo geliyo. Waayo qofka marka laba qof waxay ku kala duwanaan karaan mindset, maskaxdeena kala duwan. Qofna wuxuu ku fikirayaa inuu lacagtaas ka muuqato ummadda iska gado, qofna wuxuu ka fikiraya inuu normal iska ahaado, jaakadiisa wixii simple iska soo gato, noloshiisa raacdo, laakiin dakhli soo galo.
Tan runtana waxaa waye istutusnimada ayaa 90% sibaada social media lifeka Soomaalideena. Dadkeena iska faqiireen ayaanana badanaa wax ma haysano, balse qofkii arkay iPhone weyn wato, mataqaana, dhar qurux badan wato, waxaa waaye cadow jebis, wax jebis. Waxaas waa laga fiican yahay. Dhabtaa lagu noolaadaa. Dhabtaada adoo ah feesgareyso, noloshaada raaco, lacag mataqaana iyo control, ganacsi raadi ama waxyaalo mataqaana naftaada beri ka maalin control ama control ku siin karo oo mataqaana oo waqtigaada controlan kartaa. Markaad dakhli leedahay, shaqa leedahay, ganacsiga markaad leedahay, waqtigaada ku controlay, xiriirkaada waa wanaagsan yahay. Naagta ugu qurux badana guursanaysa, wax kastoo wanaag waa helaysa. Laakiin haddaa khiyaali ku noolaatid, ben isku sheegtid, meel aa gaaraysa malaa. Marka dadka faqiiriinta maskaxdooda hurdo, waxay raadiyaan inay iska raaxaystaan. Lacagtuu helo inuu KFC galo, inuu soo gubo, inuu magaalada ka soo baashaalo, inuu Snapchat wax soo saaro uu ka jecel yahay. Kan kale, dadka taajiriinta ma qayliyaan. Dadka lacagta lana lacagtooda ma qayliso, waa dad aamusan, waaba isqariyaama dhag. Qof taaj, qof faqiira arkaysaa baawur weyn wato, sawiro soo galaya, ummad kale been u sheegayo. Laakiin qofka saxda lacagta haysto, lacagtiisa iska daaya, baawuriisa taa ma arkaysid, waayo noloshiisa private u wata, waxyaalihiisa private wata. Magaalada caadi si caadi ah warka haddaa aragtid, gaari caadi iska wataa, waxaa laga yaaba magaalada nuskeed inuu leeyahay. Marka lacagta ma qaylayso ee faqiiriinta ama dadka mataqaana aqliga yar ayaa lacagta mataqaana hali arka hali arko, dadkaas ayaa suubiyo. Marka saddexdan aska ilaalino oo maskaxdaada ka bedel, waayo ha ka fikirin lacag keli. Ta kuwaada dhahnay, ka fikir asset inaad lahaatid. Labo, lacagta degdega ha raadin oo si kasta oo khiyaanaha ku helin, sumcaddii sharaftaada ilaali. Tan saddexaad, raaxa ha raaxaysan adoo faqiir ah. Just ku talagal sidee baa noloshaada u controli kartaa, waqtigaada xor u noqon kartaa, timekaada xor, xiriir fiican u suubin doonta ilaahaygaada, dadka bilaadanka iyo dee choicekaada mataqaana. Maanta haddaa baasto cuni kartid, beri bariis cuni kartid, beri dambe dhigi kartid maqaayad Dubai kasoo casheynaya. Waxaasna waxaa keeno tacab. Marka wax tabcatid, choice ayaa la choice waxaa la doq ayaa leedahay. Even naagta guursan doonta dooqeeda, haddaa lacag leedahay, dooq fiican ayaa helaysa. Haddaana lacag lahayna, taa jecesha hataa laga guursanaya, waayo nin diyaarsanoo difaca is habeeyey oo istusin dadka ayaa kaa shil imaan. Ilaa muu calool weynaado, ilaa muu fanax weyn lahaado, waxaa waaye naagtaas waa kaa tagtay, waa laga guursanaya, waayo naagna waxaa waaye waa prize, waa hadiyad ninka dadaalaha ku guuleysto. Part three, the 30 day fix, 30 beri oo ku toosin doono mataqaanaa qaladaadkeena. Week one, track everything. Wax kaste dabagal ama fiiri expense-ka intu ku baxaa, maxaa biyo ku cabtaa, maxaa cuntaa, maxaa subisaa, qor le adi. Markaa qortid, wax badan ayaa kusoo baxay. Waxaa arki doontaa mustaqbalka waxyaala qaas oo mataqana maalayacni keenin. List aa qoranaysaa dhararag. Week two, cut and keep. Jar waxaa macnaha lahayn, wixii muhiimkana reebo, waayo qasab qarash wuu naga baxaya, lacag waana laga rabaa. Waxaa expense-ka sida Netflixka, movieyaasha la daawanayo, taxanayaasha, astaanta, waxyaalaha waqti kaa dhuminaya dhan lacag ku bixisid, listigeeda hore aa haysatay ka jar, wixii muhiimka reebo. Programyo cusub ku darso oo ah maskaxda dhisidaada, aqoontaada, kursooyin aa qaadatid, waxyaala kala baratid, si mataqaana lacagta qaarna naftaada u gelisid, qaarna keed aa u dhigatid, keedkaasoo maalgashi aa ku suubin kartid mustaqbalka. So mar kastana maskaxdaada feed garees, wax kasta wax aqriso, 20 minute YouTube gal. Waxaa waaye si kuna fikir lacagtaa save garaysay sa u multiply garayn lahayd. Week three, create an income path. Raadi wadda mataqaanaa dhaqaalaha ku suubin kartid. Maxaan dhahnay? Lacag ayaa save garaynay, qarashaadkii malaacnay waa iska jarnay. Sell something, wax gad, waxay rabta noqoto, kabahada ha noqoto, wax ku yaal ha noqoto. At least waxaa waye inaa wax gadid oo mataqaanaa dakhli kusoo gelin kar aa suubin kartid. Ha noqoto service ama wax ha noqoto adoo meel ka shaqeynayo, maalgashi aa suubin kartaa. Online waxyaala badan laga gadaa jirto, productyaal online kasoo gedi kartid, online ku gedi kartid. Adi waddo kastoo kuu fudud oo shantaada boqolkaada doolar, kontonkaada doolar, labadaada boqol oo doolar ganacsi side hustle ama ganacsi gees aa bilaabi kartid si lacagtii aa u laba jibaartid. Taasaa suubin. Haddaa shaqo haystid, well and fine, waa muhiim, laakiin income ama assets aa u suubin lahayd ku talagal. Lacagtaa save garaysan waa ka suubin kartaa. $500 aa qaadataa, $100 ayaa meel dhiigi jirtay. Bil camal 200, $300 ku imaaday, maalgeli, ganacsi yar ku bilaaw. Ganacsigii ficilkaa qaadatid, cashar ayaa ka baranay. Haddaa ku khasaartid, waxayaa ka baranaysaa. Taas ku dadaal. Marka waxaa waaye ganacsigana waxaa lagu bilaabi karaa $100, $30, 40, 50, 100, wixii awooddaada kaa go'o. Week four, automate saving and learn daily. Savingkaada automatic ka dhigo. Waxaa isticmaali kartaa applicationa qaar. Week four oo mataqaana waxaa dhigi kartaa lacagtaas haliiga jaro ama waxaan meel ha dhigo, markay kusoo gasho meel ayaa qarinaysaa. Midada labaadna, shayga ugu weynna waxaa waaye maalin kasta make sure one hour ilaa ama 40 minute ama 40 daqiiqo inaad wax baran kartid, waayo waxaa rabnaa maskaxdeena wasaq waay, waxna lama soo baran. Iskuulaadkaa soo baranay si wax loo qoro, loo akhriyo bis ana la baray iyo si qof ugu shaqeyn lahayn. Inaad naftaada u shaqaysid, inaad lacag dhigatid, inaad dad istusin waa xirfad cusub nagu duwan Soomaalideena, dadkeena. Marka laftirkeeda barashay u baahan tahay. Podcastyaal yaa jiro, YouTube channel sideen oo kale, anoo kale topicyadan ka hadlaa. Mataqaana dadka taajiriinta waa ka fiqri, waa ka maskax duwan yihiin qofka faqiirka ah.
Qofka taajirka, Ilaah hadduu shiida, xataa maskaxdiisa uma fikiraayo, isma tusaayo dad wuxuu haysto, dad ma tusaayo. Mataqaanaa, nin maanta dhan ka fikiraayo waay, wadaduu arka problem ayuu raadina si u xaliyo. Soo taajiriinta hab u shaqaystaanaa jiro, faqiiriintana waxaa waaye waa iska baashaala. Qof maanta noloshiisa raaxa iskaga jiro, iska qoslaya, dhib heenin, beriya kaa jaranta. Markaa duqowdid ayay kaa jaranta. Choice malid, xor malid. Marka aan isku dayno inaan barano. Daawade, gunaanadkii, mataqaanaa, shiidnimada waa zaid shay ay u xun waaye, waana expensive, waana shay qaali ah, waayo waxay hor istaagi doontaa riyadaada. Mataqaanaa, riyooyin waaweyn ayaa leedahay, haddaa waxna haynin, relationship, xiriirka aad dooran lahayd way ka hor istaagaysaa. Maxaa la jira, nabad maskaxdaada, peace ma helaysid, waayo markaa faqiir tahay, xanuun soo wax kasta soo kordh, wax u haynin, qof kasta aa wacdid, xanuunka markaas ayaa dareemaysaa. Marka waxaa lalahay, mataqaanaa, shiidnimada waa dhib ku sugaayo, dreamkaada kaa istaagaya. Daawade, mid ka mid a haddii, mataqaanaa, go'aamada ku siiya isticmaashid 30-ka beri, noloshaada wax weyn ayay ka bedelaysaa, waana isbedel weyn ayaa subinaysaa. Commentiga igu qor "I'm ready to change", waxaan rabaa inaan isbedelo. Waxaa sheegtana qayb ka mid ah qaato, comment igu reb. Waa macalinkiina Ayaanle Cabdijiid ama Coach Ayaanle. See you next video. Ciao.